Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore taqriiban waxaad moodaa gabadhu ma weydiinayso qaadku ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waxaad moodaa inay fahamsan tahay inuu xaaraan yahay, marka taa isku sii lugoyn maayo. Lacagta ka soo baxday haddii la siiyo ma ku ganacsan kartaa? Haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay ooda wax kale heli karin, noloshaada wax kalood ku dabartana aadan haysanin, waad qaadan kartaa ood miskiin tahay ama faqiir tahay. Waxaan saa u leeyahay lacagta xaaraanta ka soo gasha ruuxa ee jidka xaaraanta lagu kasbo, markaana cid gooniyo lah ayna jirin, asalkeedaa waxay tahayba in masaalixda caamka lagu bixiyo oo dadka haysta laftooda haddii la yidhahdo waa toobad keenaynaa xoolaha seen yeellaa, waxaa la dhahayaa bixiya. Xaggee lagu bixinayaa? Danaha guud ee muslimiinta lagu bixinaya. Danaha guud waxaa ka mida masaakiinta ka mida. Marka dadka masaakiinta waa u bannaan tahay, waa qaadan karaa. Waa markii baahi iyo daruuro iyo dhib haysta ay u qaadanayaan. Laakiin adiga haddana waxaa kaa muuqata inaana gaajana ku haynin oonad arradnayn, kiro gurina aadan ugu baahnayn, caafimaadna aadan ugu baahnayn, laakiin ganacsi ugu baahantah. Ma ku ganacsadaabaa warkaagu ah? Hadday masaladu tahay ma ku ganacsadaa, maya waay. Uma qaadan kartid inaad ku ganacsato, laakiin waxaad u qaadan kartaa inaad miskiintahood baahan tahay oo aad daruuriyaadkii nolosha aadan uga maarmaynin. Markaa miskiin tahay waa lagu siin karaa, markaa haddii lagu siiyana waad qaadan kartaa. Laakiin haddaadan miskiin ahayn oo aad wax haysato, dana kaliya ganacsi aad ka leedahay, markaa maya. Su-aashaa jawaabteedu waa tahay. Su-aasha labaad oo ah salaadda subaxoo lagu jiro sunno ma tukan karaa? Haddaadan masaajidka joogin ama jamaacada aadan la soo tukanaynin ood gurigaaga ku tukanayso, waad tukan kartaa. Gurigaagaad ku tukanaysaa, salaaddii subax baa lagu jiraa, ama salaadda subax kadib baad tukan rabtaa. Salaadaada intaadan tukanin iyo markaad tukatay kadibba adiga waad tukan kartaa sunnadaadii. Maxaa yeelay jamaacada iskuma xidhnidin, masaajidkana kuma xidhnidin. Qolada uu nebigu yidhi sal alla alay wasalam salaadda haddii la aqimo falaa salaata ila alatii uqiimat, ta la aqimay salaad aan ahayn ma jirto markuu leeyahay, wuxuu ka wadaa dadka jamaacada imaanaya. Taa la aqimay waa inay marka galaan ama soo gaadhaan ee salaad kale ma geli karaan. Laakiin ruuxa aan jamaacada ku soo xidhanaynin meel kale ku tukanaya, sunnadiisii waa tukan karaa iyadoo salaaddii lagu jiro, dumarka khaasatan oo guryahooda ku tukanaya. Masaladaasna jawaabteedu sidaas wey. Masalada saddexaad maxay?
Indho shareerka marmar ma xidhan karaa?
Indhashareerka marna ma xidhan karaa, marna ma iska dayn karaa? Wuxuu ku xidhan yahay indhashareerku xukunkiisu muxuu yahay sharcan. Culimmadu laba ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin indhashareerku waa waajib, wejiga in la asturana waa laazim. Waana ra'yiga ay culimo badan qabaan, khaasatan culimmada ee mamlakada, a'immada waaweyn ee sunnada, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, a'immadu ay qabaan. Ra'yi kalena waa jiraa oo a'immada sunnadu qaarkood ay qabaan, leeyihiin mehe waa sunna, waa mustaxab. Waa ra'yiga Sheekh Albani calayhi raxmatullah. Labada ra'yi maadaama ay jiraan, waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu dhammaantood inay fiican tahay qarintiisa iyo ruuxu inuu gabadhu indhashareer qaadato inay ka fiican tahay wejiga in la qaawiyo. Intaa way isku waafaqsan yihiin. Laakiin waxa laga doodayo ma laazimba mise laazim ma aha. Saas daraaddeed waxaan kuu fadili lahaa in aad indhashareerka xidhato, haddaad qaadatona inaadan dhigin oodan furin oo aad laasimto ayaan kugula talin lahaa. Haddaad tidhaahdo ma dembi baa iga soo gaadhaya, masaladu waxay u noqonaysaa khilaafkaa horeen culimmada tilmaamay, labadaa ra'yiyee kala jiray u noqonaysaa, wallahu aclam.